Dhammaantiin horta waa nii salaamay. Waa ku xumaa horta wax noogu wada dhacay, wax iska qoranay ahaayeen, dhib ma lahan. Sheekada waxay ku dhacday wiilkaan, yani xoogaa muddo badanaa saaxiib ahayn, ma garateen?
Haye.
So waa isguursanay, muddo yaraa isqabnay. Wiilka Canada u socday, fiidiyaashan xasuus ahaana ugu reebtay, naag walba ninkeedana way ka reebo lahayd. Ma garatay? Xasuus ahaana ugu reebtay. So waxaas dhehe markuu baxaa aa ku mashquushid waxaas camala niyadeeda ku jirtay, misdhihi marnabo videogaasaa fakanayo ama lagaa xada ama lagaa qaadanayo. So wiilka waa kala tagnay, hadda xoogaa single ahay, mis qabno. Ilaah haduu kuuran yahay, fiidiyaashiidoo la faafinaya xala 9 saaca ka hor helo. Ma garata, adeer?
Waaya.
Dad isqaba in ceeb loo yeelo qalad waay.
Marka waxaan ku hayaa xog Kambaala isugu tagteen, wiilka kaa yaraa ku bixiyey, sax?
Haa, wiilka ana iga yaraa bixiye, haa.
Soo marka nin aa isqabtaan xitaa haddaa soo gashata meeshaada, what's the problem? Point problem muxuu kugu ahaa? Maxay problem ay kuu samaynaysa nin aa isqabtaan oo xalaashaada ah oo isshubinaysaan? Muxuu problem u leeyahay waxaas?
No, ani wax problema iima lahan, laakiin dadka ma yaqaanaan nolosha private waay. Aan nolosheeda private ii ahayd, familigeyga bisaa ka warqabay. Xoogaa haddaa guursana waa guursana inaa dhahmaa, haddii la kaltaga waa kaltaga inaa dhahmaa. Maxkamad maa moogta meesha inaa la tashta qalad waay. So marka wixii anaa samaystay xoogahay, soo ceebaa liigu waaye, ceeb in lagu helo waa soo maahan.
Waaya. Marka hadda wiilkii isagu ma ka xumaaday mise isaga laftiisa waa okay, waa xaaladiisa?
Walaahi aada ugu asoo wiil uu ka xumaa, anoo gabarna waa ka xumaada.
Codkaagu go'ayaan xaggayga.
Ku sheegay ani xoogaa wiilka yaraa i bixiye, ma garate? Waa kaasaa, gabadhaadana ceebaa lagu raadiyey, ceebeesa lahayn waa loo saaray xoogahay.
Ani kulle taba idinka ma aqaasa aragta, laakiin waa fiiriye, wax eebaan iga muuqato nin naag inay isqabaan, inay suminayaan, inay fiidiyo xasuus ka duuduubanayaan. Adigu haddama qaawanid, timahaagu ma qaawana. Aniga uma arag wax oo big issue ah. Hase yeeshee waxa uun raba keliya un kugu yeeray, dadku haddii gabadhu ninkas qabaan oo ninkaaga uu yahay inaad dadka u sheegto. Haddii ay suurtagal tahay wiilka waa soo saaraya laftiisa meeshaan. Waxaasi waxaan kaloo maqlay naag baa kuu timid oo ayaan kula joogtay ayaa teleefonkaada ka duubatay, sax miya markaas?
Wallaahi hadda ana caddeyn ma haayi, laakiin muxuu ahaay, tuhun la iigu jiro, ma fahantay?
Haye.
Waa kaasaa.
In laakiin way kuu muuqataa soo maa in teleefonkaaga la dulduubay?
Waa haa, taleefkeyga iyo gurigeyga lagu dhex duubo geedkaas videoga.
Ah, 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 ah. Waaya, hadda marka maxaa noo go'aana marka?
Ninkana micidaha mise waa shisheeye?
Maya, ninka waa Mursado wey. Soo maa sax ma ku ah?
Haa, waa Murursado, waa saxan tahay.
Joogteen.
Sax, waa Murursado waa.
Asaga ma dhoof misoo joogiyaa?
Wuu joogaa hadda, xoogaa wiigan, insha Allah wiig soo socda xoogaa wuu buxuyaaba.
Ha, waxaasi waxa oo aniga hadda aan u arka maanta inay kugu yihiin ama adigu ay kugu yihiin male, laakiin sideedaba gabdhahan la soo dhawaysanaayo, naagahan, dumarkan ha laga fogaado.